الحمد لله رب العالمين. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka koowaad walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaas qaali kadib, biidni illaahi tacaala, maanta mawduucan soo qaadan doono waxaa waayo, waxaa jiro hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagu necab yahay. Annaga waxaa noo fiican wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagu necab yahay, uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jecleen, in aan ka fogaano ayaa fiican. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay Ilaahay ina aan samayno ayaa noo fiican. Annaga insaan ayaa nahnay, daciif ayaa nahnay. Waxa Ilaahay ka xanaajinaayo uu Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noogu digay in aan ka fogaanaa loo baahan yahay. Marka biidni Illaahi tacaala maanta waxaan soo qaadan doonaa abqadu lkalaami ila Allah, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagu necab yahay maxaa waaye? Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Ku salli xabiibkeena Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Ibn Mascuud laga soo wariyo saxiixa, Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa: abqadu lkalaami ila Allah, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu necab yahay maxaa waaye? An yaquula arajul lirajul, inuu ninka ninka ku dhaho ama qof haweeneed haweeneeda kale ku dhahdo: ittaqi illaaha. Dembi ayuu sameynaaye, wax qaladu ku arkay, markaasuu dhahay: ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka dhowrso. Markaasayta kan kale bedel maa markii la waaniyey inuu waanada qaatan, markaas muxuu dhahay? Calayka nafsak ama ilayka can u dhahaya calayka nafsak, war nafsadaada fiiri, waxba ha ii sheegin. Kibir inuu isgeliyo, waanadii loo sheegay inuu qaadan lahay, kibir ayuu ku bedelayaa. Markaa Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay ka hadalkaasayta in Ilahay agtiisa loogu necab yahay. Munaafiqiinta markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya, Ilaahay muxuu dhahayaa? Waidaa qiila lahu ittaqi illaah, marka lagu dhaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso, muxuu samaynayaa? Akhadathu lcizatu bilithm, wuxuu isla qaadanaya isla weyne ayuu samaynayaa, dembigiisa ayuu ku sii soconayaa, markaasuu iskibrinaya. Ilaahay ka cabso ayaa la dhahay, bedel maa Ilaahay dartiisa qalbigiisa u khushuuci lahay, markaas ayuu dhahaya hadal kale ayuu galaya: war naga tag, suufiyaa tahay, war naga tag, jaahil ayaa tahay, war naga tag, cirka ayaa la aaday. Haddii cirka la aaday maxaa la samaynayaa? Ma la isqaabinayaa? Dunuub maa la samaynayaa? Maya. Marka dad qaar waxay dhahayn reer baadi ayaa tahay, war naga tag. Hadalkii la rabay Ilaahay ka cabso markii la dhaho, intuu Ilaahay ka cabsan lahaayey kibir ayuu isla weyne ayuu hadalkii hadal xun ugu bedelayaa, ama isla weynidii ayaa qaadayso, dembigiisa ayuu sii wadanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla aayaddaas muxuu ku dhahay? Faxasbuhu jahannam, kaasaa samaynayo jahannam ayaa ku filan, naarta in la geliya ayaa ku filan. Markii naarta geliya muxuu dhahayaa? Wa qaaluu law kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir. Marka naarta geliya markaas muxuu dhaha, ma garanaysaa? Haddaan maqli lahayn, waanala qaadan lahayn, saa samayn lahayn. Markaasuu calaacal galaya, maalin calaacal waxba uusan telin ayuu calacalaya. Marka waanada la xasuusiyo dadka mu'miniinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan Kariim wuxuu dhahayaa: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. War mu'minka fiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu dhaariyay. Marka mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lasoo xasuusiyo, qalbigiisa ayaa weynaanayo, qalbigiisa ayuu ka gariirayaa. Aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka lagu aqriyo, iimaanka ayaa u zaa'idaayo. Marka mu'minka kaa waayo, mu'minka maxaa waaye? Marka aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu aqriyo, wuxuu samaynayaa? Wuu cabsanayaa, Ilaahay ka cabsanaya. Kan kalena wuxuu samaynayaa? Isla kibir ayuu bilaabaya. Munaafiq muxuu dhahay? War naga tag, wargaa naga siisa, uruxaad waa nabadi, maxaa waaye? War masaajidada aad, war yaa saa ma ahan. Kibir ayuu bilaabayaa. Kaa kibirka badan jahannama ayaa sugaysa, wanacuudu billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangalaya. Marka hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagu necbiya maxaa waaye? Haddii lagu waaniyo.
Waanada qaado, Ilahay dartiis u qaado, nafsadaada badbaadi. Adduunka qofka maanta nool beri ma noolo. Imise ayaa subaxdii waag u baryaayo, galabtii aysan gaaraynin. Marka adduunyo waxaa waaye waa la socdaa, dada maalin kasta waxaa waa dhimanayo, sakin kasta qas dhimanayo. Marka wax loo baahan haddii Ilahay lagu xasuusiyo, qof Ilahay dartiis ku xasuusiyo, inaan waanada ka qaadano. Marka biidni Illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwa waanada qaato, marka Ilaahay subxaana wa tacala soo xasuusiyo, qalbigooda u gariiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, Ilahay agtooda ku weyn inuu Ilaahay subxaana wa tacala naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanaynaa kuwa munaafiqiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacala ka magangelaynaa oo kibir ku jiro, kuwa Ilaahay subxaana wa tacala ka magangelaynaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.